Oo tafaaculka uuna jirin, guul lama gaadhayo. Camaliyata tawaasina maxay ku imanaysaa? Laabudda min atandiim. Aniga waxaan rabaa miskiidkaas ka soo gala bedel, waxaan doonaa inaan khudbad ka jeediyo, yumkin ma suurta galayso.
Ma shaqaynayso, waana maamulka soo martaa.
Nidaam buu miskiidku leeyahay. Waxaan leeyahay yaa miskiidka madaxa, waxaa ka madaxa maarata qoladaas Sheekh Cabdiraxmaan baa idhaha magacayga, diintaan aqaanaa, inaan dadka wax sheegaan doonaya. Okay, waa si kaasoo egaya. Waxaa ninkan waxbuu laaqaa, mafooduu keenaa? Maya, maya. Okay sheekh, aymo waxaa lagu soo shuruud baa lagu sheegaa: 20 midha ha ka badin, intaa ha ka badin, waxaa ka hadlin, waxaana ka hadal. Waxaa soo maxay? Waa tandiim. Haddii tandiimka uu jiri waayo, foodaa dhacaysa. Idan waxaa ku jira maaragtay xadiiska markuu rasuulka salaam: calaykum biljamaaca. Jamaacada weyn ee muslimiinta un maaha ya qolo walba meel fadhidaba waa calaykum biljamaaca.
Aljamaaca.
Jamaaca hada faina yad Allahi maca aljamaaca, inama ya'kulu dhi'u min alghanami alqaasiya. Qof qof haddii la noqdo, yeygaa dadka cunaya, waraabaha cunaya.
Wactasimuu bixablillahi jamiica.
Waxaasoo dhan baa sheegaysa. Marka waa ka baxay, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba tan tandiimka sa hadda aad waa waxaan laga maarmaan ah nolosha bini aadamka ayuu halbowle u yahay oo maaragtay ay mar walba u baahan yihiin. Marka tandiimkaasi aan diintuna u baahan tahay, dadkuna u baahan yihiin, yaa diidan in tandiimkaasi la sameeyo? Maxay tahay sababtay ku diidan yihiin ama adilada ay la imanayaan?
Okay, jazaak Allah khayr. Waa su'aal muhiim su'aashaas wey. Horta tandiimaadka islaamiga ah, ururada islaamiga ah ee caalamulislaami ka jira waxay bilaabmeen qarnigii 20aad dhammaadkii bilowgiisii. Sabab baana keentay. Sababta keentay waxay ahayd khilaafadii islaamkaa dhacday. Waa la yaqaanaa taariikhdooda weeyahay, suquud alkhilaafa alcuthmaaniya. Dowladda cusmaaniyaddu maxay ahayd? Dowlad weyn oo ramzi ahayd. Ramzigu waxaa la dhahaa sambool u ah, astaan bay u ahayd iyo ahayd dunida muslimka oo dhan.
Astaan.
Xataa waddanada ayna xakumin, ayna soo gaadhin, way hadhsanayeen, way dugsanayeen. Waxay odhan jireen dowladdaasaan leenahay oona ilaalisaa. Cabdilxamiid Athani amiiruna baa la odhan jiray. Waa looga duceynaya caalam alislaami oo dhan.
Taa ayagoo ciidamadooda ay joogin iyo suldadooda ay gaadhin.
Iyo ciidamada joogin, ha ay gaadhin. Waxbay u ahayd macna u lahayd. Waana khilaafadii ugu dambaysay ee matelaysay dowladdii islaamka ee Nebi Maxamed uu sameeyey sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilan dowladaha islaamka iminka jira ay leeyihiin wadaadada qaarkood ha adeecno, maahi dowladdii islaamka Nebi Maxamed, waa dowladdii dhalatay bacda alisticmaar, gumaysigaa sameeyey kuwan. Laakiin dowladdii islaamka ee uu Nebi Maxamed sameeyey waxay ku dhammaatay sal slam alkhilaafa alcusmaaniya.
Cuthmaaniya.
Markii khilaafa alcusmaaniya dhacday, culimmadii adduunka oo dhan su'aalay isweydiiyeen: bilaa khilaafa si u noolaana way adag tahay. Dadku imika way aqbaleen. Okay, su'aal kalaa dhalatay: seenu soo celinaa? Shaqadeedii baa halkaa la galay. Waa mufakiriintii iyo fuqahadii waaweyneed. Qaar waxay dhahdeen dadku marka halkee laga dhintay, halkeena looga yimid, ayna uutiina? Culamada qaar waxay dhahdeen waxaana looga yimid caqiidada, caqiidadeennii baa burburtay oo khuraafaad baan gallay. Idan laabudda min tasxiix alcaqiida, waa in caqiidada la saxo. Jamaacaad baa markaa u samaysmay, jamaacatu alictisaam bilkitaab wasunna, ha ansaaru sunna almuxamadiya.
Tawxiidkii dhankaas ay xoogga saareen.
Waxaa samaysmay jamaacad fara badan caalam alislaami, ahlu lxadiith weli uu soo jiri jiray baa jamaacad isku bedelay, jamciyatu ahli lxadiith fi Bakistan wa fi lhind. Waxaa marka kuwan maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan tasxiixu alcaqaa'id, nabdu alkhuraafaat, in khuraafaadka ummadda laga saaro. Okay, qolo kale waxay dhahdeen war meesha wax laga dhintay wax weeyaan waa dacfu ruuxi baa dhacday, ruuxdii baa dhimatay, ummaddani bilaa maaday noqotay, laabudda min ixyaai ruux. Nuursi baa abuurmay, alxaraka nuursiya fi Turkiya. Waxaa abuurmay aljimciya asharciya fi Masar. Waxaa abuurmay jamaacati dacwa tabliiq iyo arrintaa u samaysantay. Marka waxaa loo sameeyey ixyaa ilumma, in ummadda la nooleeyo ruuxan oo Ilaahay ku xidhanto oo ay samada ku xidhanto, ay ilowdo alqadaaya almaadiya ilowdo, si ay markay cize u soo noqoto markaabay dowlad islaamka samaysan karayaan.
Adduunyada la dhaafiyo.
Tabliiqu dad baa u fahma inay siyaasadda shaqo ku lahayn. Ma aha. Waxay leeyihiin waa waqti siyaasad laga shaqeeya maaha, horta wax ka horreeya ka shaqeyno, aan dhisayno.
Asaasiyaadkii waan dhisayna.
Kaas tandiim bay markaa u samaysteen, tandiim bay u samaysteen. Amiir bay leeyihiin, umaray leeyihiin, aqaaliim gobollay leeyihiin oo maaragtay adduunka islaamka o dhan bay gobolle ku leeyihiin. Iminka shirkowgii Hargeysu ka dhamaaday shalay toole, Maxay marka xadii buu ka dhawaad, maxay ka jiraya markaas inay intaasoo jamaaca saaran imsaas ku iman taqaana Hargeysa 70,000.
Oo tabliiq ah.
70,000 baa ka soo qayb galay ijtimaaca.
Sanadkan waxaa lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysa lagu qabtay. Jabuutina ma dhow lagu qabanaya kadib oo November bay qabanayaan. Marka ijtimaacaadka Xamar haddaan ku qaban doonaan, ijtimaacaadka intaa leegay samaynayaan waa tandiim. Waxay ku waa inaa sanadkan uu baxo 4000 oo jamaaca, waa inay baxdo, waa laga shaqeey, waa la tandiiminaya.
Dacwaad.
Dawaad. Waxaa laleeyahay qofka bini aadamka marka la raabinayo 3 cisho bax. Dadaa 3 cisho nin ugu bixay waa bidco. Maya, waa tandiim, bidca maaha, waa tandiim. 3 cisho bax waa waqtigaa la nidaaminaya. Kama hor imanayso shareecaddan in waqtiga la nidaamina, shareecadda kama hor imanayso inaan 8 saacadood shaqeyno annagu, waa bidca.
May, waa tandiim.
Waa tandiim. 8 saacadood soo shaqeysaa ma ka shaqaysa inaad shaqeysa 12 saacadood ma bidca? Maaha bidca.
May, waa tandiim.
Inaad jaamicad inaad iskoolka loo dhigto ibtidaai, icdaadi, sanawi, jaamicad la galo, master, doctora la sameeyo, ma bidca?
Gadaal bay ka timid.
Waa tandiim weeyaan. Inaad diinta loo shaqeeyo oo waqtiga la nidaamina waa tandiim, maaha bidca, maaha cibaado, maaha ilan cibaadada bidcadu gashayo. Marka taasina waa midaas maaragtay, maxaan idhahdaa, waxyaalada loo sameeyo weyaan. Okay, qaar kale waxay idhahdeen war meesha aan ka dhimanay maha waxaan aad sheegaysa. Waxaan ka dhimanay waa kursigii yaa la fadhiisiyey غayru kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Laabudda min icaadati kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Sidaan u samaynaa marka? Waa inaan shumuuliyatu diin qaadano, ahdaaf waaweyn qaadano, siyaasaddana ka shaqeyno.
Dalka annaga aan ka talin.
Ikhwaan Muslimiinka asaasmay, waxaa asaasmay maaragtay xarakaadkii salafiga ee siyaasigaaba asaasmay. Dadka Soomaalida suruuriya qaar Carabta u yaqaanin, qaarna waa kuwan Soomaalida ku waalatay ictisaam iyo ictisaamiyiin iyo ictisaam. Macnaheedu waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnahan qabsano, alictisaam bilkitaab Wa sunna itixaadi amaba islaax oo Soomaaliya ka jirta.
iyo itixaadu ka horreeyey. Islaax Soomaaliya ka jira.
Waxaas waxaa la dhahdaa waa ururo hadafkoogu yahay in islaamkii lagu laabmo kadib markuu islaamkii dumay. Taariikhiyan markaad baadhina, cahdul isdihaar buu islaamku soo maray, cahdu taraajuc baa ku xigay, dib isdihaarku waa kobac iyo horumar. Waxaa dhacay dib ugurasha soo baxday, inxitaad bay, burbur baa yimid. Marka cahdul inxitaadka anaga ku nool bay soo baxday cahdu saxwa, in dib loo soo noolaa.
Soo kabashadii hadda lagu jiro.
Waxaa kaloo ka mid ah ururada suufiyada. Ururada suufiyada nafteedu waa jamaaco, waa jamaacaad.
Hadaaf bay leeyihiin.
Ahdaaf bay leeyihiin. Marka aan leenahay markaa maxay ku diidan yihiin?
Waxay ku diidan yihiin kuwa diidan.
Kuwa diidan. Horta waa inaan garano see u samaysmeen. Okay, maxaa loo diiday markaa? Waxaa jira wax taariikha oo alla ay baareen reer galbeedku 1980kii, 83kii. Waxaa la arkay, waxaa la yidhi jaraa'idka reer galbeedka oo dhan, Ingilishka iyo Frenchiguba iyo Talyaaniguba, waxay qorayeen waxaa la galay zamanul usuuliya, asal raac. Gabadha asal raac soo maqal.
Fundamentalist bay dhihi jireen.
Ayaa bilaabatay.
Sagaashameeyadii iyo iyo 80meeyadii iyo
Sagaashanadii, 80kii ka soo baxday ilaa Waxaa loo bixiyey casru saxwa, baraarug baa dhacay, yaqda. Idan su'aalaa la isweydiiyey, sidaan uga hortagnaa? Waxaa la sameeyey intaasoo mashruuc oo laga hortago, way shaqayn waayeen. Mashruucii ugu dambeeyey wuxuu noqday oo loo dhibay wasaaradda arrimaha dibadda ee afar dowladood oo Caraba, oo Tunis la fadhiistay oo Tunis lagaga shaqeeyey. Waxaa la dhahaa samayno islaamka, islaamaan ku dilno. Waxaa ka dhacay waddanka Aljazair doorasho, waxaa ku guuleystay xisbi la dhahdo FIS Alinqaad oo islaami ah. Wuxuu helay wax ka badan 80%. Halkii looga dhiibi lahaa maamulka, inqilaab baa dhacay.
Waa la afgambiyey.
Shacabkii baa soo kacay oo baraarugay oo diiday in la inqilaabo. Dadka sidee loo nacsiin islaamka la yidhi? Raggii askarta ahaa ee dubaadda ahaa ee maaragtay booliiska sare iyo mukhaabaraadka ahaa ayaa inta gadh bixiya laga yidhi, gadh intay bixiyeen ayaa loo diray jaamicada islaamiga. Waxaa soo barateen islaamka, kadibna soo laama dadka gowraca, dadka gowracayeen. Marka allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa dadki war wadaadada.
Wadaadadii baa loo arkahayaa.
Waa tii Daacish ka dhacday. Iminka loo ogyahay Daacish, waxaa la arkay nin imaama oo masaajidka imaama Ciraaq.
Wada gowracaya.
Oo maya, imaam uu yahay.
Imaam ha.
Waa la qabtay, waa yahuudi.
Masaajid buu imaam ka yahay.
Qur'aan iyo Bukhaari Muslim buu xafidsan yahay. Tel Aviv waxaa laga sameeyey jaamicad islaami ah oo ay ka soo baxaan aimadu.
Baa muslimiinta lagu dhex yeeshay.
Lagu dhex yeeshay. Marka waxaa la bilaabay Qur-aanka maxaa ku qoran? Aaminuu ya wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yihi, waxay yidhahdeen buri kuwii gaalada ahaa, islaamka gala maalintii, habeenkana ka baxa. Waay waxay yidhahdaan waar yahuudiba diinta way ka baxday, lacallahum yarjicuun. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walgaw fiihi, Qur-aanka ku dhex buuqa. Diinta see loogu dhex buuqi? Waa laga dhex toosaa diinta. Marka diinta waa laga dhex toosay. Mar dhaweyto wadamada reer galbeedku waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen Shiishaan baa shir lagu qabtay. Waxaa loo qabtay alxarakaat asuufiya almutadarifa, xarakaadka suufiga ee mutadarifka ah.
ee xag jirka
Waxay soo saareen, waxaan ka saarnay Ahlusunna Waljamaaca, salafiyadoo dhan, waxaan ka saarnay Ikhwaan Muslimiinka oo dhan, waxaan ka saarnay tabliiq oo dhan. Marka waa islaamkii shaqeynay moogta, waa islaamkii dhaqdhaqaaq active-ka shaqeynayay.
Active-ka ahaa ee shaqeynayay.
Marka maxaa la abuuraya? Waxaa yidhi alislaam asukuni, islaam aamusan, islaam degan, islaam hadlayn, islaam difaac gelayn, islaam haddii lasoo weerarana bilaa, waxay u bixiyeen bilaa cidyaa say u bixiyeen, ama bilaa anyaawa, miciya lahayn.
Wixii la Wixii la raba laga samaysto.
Saa bay qoraan. Ha, islaam bilaa anyaa bay dhahdaan, islaam cidiya lahayn, islaam Islaam doqona, islaam si dhankii loo jeeday u jeesan karaa.
Miciyo lahayn.
Aan samayn kaabay sameeyeen, Shiishaan ku qabteen. Qolada kalena waxaa la sameeyey xaraka dhahdo almadkhaliya. Alxarakada almadkhaliya la yidhaahdo waxaa sameeyey nin la Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Waa caalim weyn aslan, waa caalim weyn oo ku takhasusay cilmiga xadiiska oo ka soo baxay Jaamicat Lmalik Cabdilcaziiz oo ku taala Jidda.
Waa Sacuudiyaan.
Markii horena jaamicadda wuxuu ka baxay Almadiina Almunawara, kuliyada shariica ayuu ka baxay. Kutub badan buu leeyahay. Ninkani wuxuu soo maray Ikhwaan, wuxuu soo maray Suruuriya, wuxuu kusoo dhammaaday Madkhaliya.
Jadiidiya.
Oo waxa macallin u noqday nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami oo Itoobiyaan. Tayaarkan waa la sameeyey. Tayaarkan ayaa sameeyey wasiir hore oo arrimaha gudaha oo Sacuudigaa sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Saxwada islaamka ee Sacuudiga cirkay maraysay. Safar Alxawaali la yidhaahdo oo qalinkiisu dahabi yahay, Salmaan Cawda, waxaa soo baxay dad aan tiro lahayn.
Cabdilkhaaliq.
Xurayfi, boqolaal baa soo baxay.
Duwaysh.
Waxaa la arkay in ay abuurantay dhalinyaro badan oo bilaa maaragtay bilaa cadad ah oo culimada ku xidhan cajalka.
Awood baa samaysantay.
Markuu muxaadaro qabto Salmaan Cawd ama shay qabto, bacda usbuuca dambe 3 malyan, 2 malyan baa la iibinayay, 2 malyan oo cajal baa dhamaanayay. Saa shariid waxaa jiraya cajaladii shariidka ayadee.
Shariidka yarataa la duubi jiray, ha.
Duubi jiro, bahal lagu duba la sameeyo, intaas adduunka o dhan gaadhaysa. Jimcaha dambe intoon khubadii kale akhrin daa sanac. Maxay samaysay arrintaasi? Waxay samaysay cabsi bay samaysay dowladahani yaryar in la bedilayo. Marka waxaa loo sameeyey fikirka waxaa diidan marka waayo waxaa diidan waa madrasada loo yaqaano Almadkhaliya, ama waxaa loo yaqaanaa madrasad magac badan bay leedahay, Aljaamiya, waa Maxamed bin Amaan Aljaami, waa Ethiopiyaanki, ama waxaa loo yaqaana Almuqbiliya, waa sheekhii weynaa calaamada ahaa Muqbil, anuu calaama kule, waa sheekh weyn.
Waa sheekh.
Ha, Muqbili. Amba Raslaaniya, waa Masar, Maxamed bin Saciid Raslaan ya.
Ayaa loogu magac daraa.
Yaa loogu magac daraa. Raggaasi oo dhani waa tayaar. Anu waxaan aaminsanahay inay tandiim yihiin.
Iyagoo tandiima.
Ha.
Afkaar bay wataan.
Afkaar bay wataan, way nidaamsan yihiin, siba wax uga wada hadlaan. Waxay leeyihiin maaragtay Afkaaray difaacaan bay leeyihiin.
Hierarchy.
Marka kuwaas baa markaa yaa fikradda ku hor yimid. Kuwaa fikradda ku hor yimiday waxay ugu hor yimaadeen, waxay aaminsan yihiin afar mabda oo waaweyn asbaabta keenaysa. Mabda'a koowaad waxay dhahdaan laa jamaacata fi dakhili jamaaca, urur lama samayn karo maadaama ururkii weynaa uu jiro, Jamaacat almuslimiin. Su-aal baa taala: ayna jamaacat almuslimiin? 57 dowladood baa jirta.
Jamaacat almuslimiin ma jirto wax dhahdo oo hal amiir leh. Waa 57 dowladood oo muslim sheegta.
Dowladood.
Waxaa kaloo jira intaas oo muslim oo ku nool aqaliyaat caalam islaami ah ku nool Oo Hindiya ku nool, oo ku nool maaragtay wadano kale ku nool, Shiinaha ku nool ayaa jirta.
Oo meel aan raacsanayn.
Kuwaasi maaragtay dowlad islaam ma hoos fadhiyaan. Iyagu waxay ku leeyihiin marka laa jamaacata fi dakhili jamaaca, wayna jamaacat almuslimiin? Su-aashu waa taa, ma jirto. Marka takwiin jamaacat almuslimiin, si jamaacat almuslimiin loo sameeya ayaa la doodoonaya oo ummadda islaamku ay mid u noqoto. Hada huwa alaslu. Asalku waa maxay? Waa in ummadda muslimku mid noqoto. Marka midda labaad waxay aaminsan yihiin waxa la dhahda alwalaa walbaraa, oo caqiidada Ahlusunna waljamaca ku jirta. Lakin alwalaa walbaraa si u aaminsan iyagu, qofkii la afkaara walaa bay siinayaan, qofkii aan afkaartooda wadana bari bay ka noqonayaan. Taana way aaminsan yihiin. Arrin saddexaad bay aaminsan yihiin, aljarxu watacdiil. Waa dhahda jarxu tacdiilku maxaa? Culamada xisbiga ku shaqeeya, soo ma? In la jarxiyo, la tacdiiliyo dadka ragga waa soo wariya. Iyagu waxay jarxiyaan ay tacdiiliyaan ducada. Ibnu Taymiya wuxuu yihi qofka walaa baan siin karnaa biqadri maa huwa uu ku fiican yahay, bari baan ka noqonaa wuxuu ku waa qof quraate. Qofka baan eegaynaa wuxuu ku fiican yahayna walaa buu naga qaban, wuxuu ku xun yahayna bari baan ka noqonaa. Siduu Nebigu Khaalid ka sameeyey alayhi salatu salaam.
Ee qofka lama wada xoorayo.
Ha, nabigu muxuu Khaalid yidhi markuu Khaalid dadka laayay? Allahuma inii abrahu ilayka mima facala Khaalid. Wuxuu Khaalid sameeyaan bari ka ahay, laakiin Khaalid bari kama noqon. Khaalid sayfullahi wanaagiisii, iimaankiisii ka bari kama noqon.
Halkaa ficil buu diiday.
Ha, qof waxaa jiri jira, Ibnu Taymiya wuxuu yihi qofka waxaa dhici karta inuu leeyahay saddex bidco iyo 10 xasanaad. Saddex bidco bari baan ka naynaa, 10-ka xasanaadna walaa baan ku siinaa. Waxaa jirta buu ihi muxsinun wa daalimun fi aanin waaxid, bidciyun wa sunniyun fi aanin waaxid. Nin bidci oo sunniya mar quraate Yaa dhici kara.
Way dhici kartaa.
Jarxu tacdiilkay kuma hayaan, waxay hayaan qofka wada tuur ama qofka wada qaado, qofka miisaanka ay ku saaraan. Midda kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa loo arkaa ayaan dhowtay nin baa iga yidhi, nin ururada islaamka ku jiri jiray ayaa nin wadaada la soo hadlaya. Wuxuu yidhi, sheekhow, maanta waxaa inoo fiican qoladan diidan ururada in la sameeyo. Isagoo urur islaamka ku jiri jiray maanta. Maxay noogu fiican yihiin buu ka yidhi, dowladnimadaasaa doonaysa buu yidhi. Marka iyagu waxay ku shaqeeyaan waxay dowladda doonayso, ee wax iyaga ka yimid maaha. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa iyagoo ku oranaya annaku waxaan ilaalinaynaa dowladnimada, kuwa kale dowladda ma duminayaan, kuwa kale dowladda way saxayaan amba waxay hayaan badiilkii dowladda hayaan. Marka saas baa yaa keenaysa.
Saasaa keenaysa. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta marka oo jawaaba su-aal cusub baa kasii dhalanaysa oo maaragta barnaamijka uu isu dhiidhiibaya. Goorma ayay bilaabatay marka diidmada tandiimka? Waad ka sheekaysay taariikhdiisii iyo raggii diiday iyo waxaasi.
Sax.
Sababtiina waad ka sheekaysaan filhayaa.
Saa waan sheegnay.
Ha, marka haddii adduunka marka laga tirtiro sida ay qolyahani doonayaan tandiimka, ay gaaladuna doonayso iyo reer galbeedku way doonahayaan, badiilku muxuu noqonayaa marka ay dadka u keenahayaan?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Adduun dadku ayna nidaamsanayn, dadka maxaa ka dhalanaya? Iminka annaga kasoo qaad Soomaali baan anagu waxaan leenahay afar nidaam baan leenahay. Annagu marka dowladda laga yimaado maxaan leenahay?
Afar nidaam.
Number one maxaa ah? Reer, qabiil baan leenahay, qabiilku nidaamsan yahay. Ugaas baan leenahay, waxaan leenahay ugaas la taliyaal baan leenahay, waxaan leenahay dhul baan leenahay dad kale nala lahayn reer walba, waxaan leenahay maaragtay geel iyo lo iyo ari baan leenahay, lacag baan leenahay, magtaan wada bixinaa. Ma nidaamsanay mise ma nidaamsanayn?
Iyo xeer.
Waan xeer baan leenahay, waa nidaamsannahay soo ma?
Nidaamsannahay, ha.
Waa nidaam tandiim qabali. Tandiim kalaan leenahay, tandiim suufi, weliga ma jirin. Saalixiyaa lahayn, qaadiriyaa lahayn, weligii waxaa haystay Uweys Alqarni iyo sheekh muxuu sayidkii. Maxay isku haystaan bahayd? Saalixiya iyo qaadiriya ahayd, soo mahan?
Saxiix.
Tandiim ba ahayd. Iminkana ururo islaam baan leenahay, madaakiladuna waa tandiim, salafiyadu waa tandiim, ikhwaanku waa tandiim, tabliiquna waa tandiim. Waa la hayaa waa lawada nool yahayna, wax nool isku diidaya. Mid waa tandiim. Qolo saddexaad baa jirta, qolooyinka aan wadaadada ahayn ee xisbiyada leh, ururo ma leeyihin? Ururo leeyihin. Iminka xisbiga maxaa jira? Matalan waxay samaysteen, maxaa dhahdaa, xisbigii waxaa jira Himilo Qaran.
Kii Shariifka, Himilo Qaran.
Waxaa jira xisbigii maaragtay Farmaajo, maxaa nabad iyo nolol.
Dan Tayo, nabadii nolol.
Nabad iyo nolol. Waxaa jira xisbiga Xasan Sheekh. Ya Soomaaliya haddaan imano, saddex xisbiyaa ka jira. Jabuuti haddaan imano, xisbiyaa jira. Waxaas waa maxay? Waa tandiimaat, tandiimaat siyaasiya weeyaan. Mid afaraad baa jirta. Waxaan leenahay ururo shaqo, shaqaale iyo jumciyaad baan leenahay, way tandiimsan yihiin. Waxaas oo dhan waa la ogol yahay ilaa inay wadaadadu tandiim samaystaan, wadaadada hadafka weyn leh.
Marka kale lama diidana.
Marka albadiilu can tandiim maxaa haddii tandiim la daayo maxaa dhacaya? Fawda. Fawdana horumar ma keento. Albadiil can tandiim waa maxay? Haddaan diidno nidaamka maxay? Waxaan diidanahay fawdo. Fawdaan ogol lahay. Haddana haddaan diidno labaad tandiimka, maxaan ogol lahay? Waxaan diidanahay takhdiidka, planificationka ayaan diidanahay, muxaadaraadka in la nidaamiyo, nadawaadka in la nidaamiyo, in duruusta la nidaamiyo, in la nidaamiyo maaragtay juhuudda ducaadda la nidaamiyo, inaan caqliga ducaadda nidaamino, inaan taxfiidulqur-aanka nidaamino, inaan maaragtay nidaamino sidaan wax u gaadhino, ahdaafteena u gaadhino. Waa planification, planning la diidaya. Haddii aan diidno nidaamka, fawdaan qaadanay, soo maha?
Saxiix.
Fawdada waa maxay? Waa contra, waxay kasoo horjeedaa quwadda saa sheegnay. Bilaa itaala markaa noqona, awoodda loo diidaya.
Horumar ma la gaaray.
Walidaalika Maraykanka waxay dhahdaan si awood loo gaadho waa in la nidaamiyo dadka, xoolahana la nidaamiyo. Xoolo nidaamsan iyo dad nidaamsan baa sameeya awood.
Awood.
Dadkii inaan la nidaamin waxay ka tahay dadku bila awood ha noqdaan, xoolahoodii la nidaamin bila nidaam ha noqdaan. Arrinta kale af saddexaad waxa weeyaan fawdadu waxay kasoo horjeedaa systemka kownka. Kownka ma fawda mise waa nidaam?
Waa nidaam.
Walidaalika wuxuu og leeyahay kownku way kasoo horjeedaa. Tandiimku in wax la nidaamiyo waa asaaskii mashruuca nebiga sal lla slam.
Sala Allahu alayh wasalam.
Hijradii oo qura haddaa u fiirsatid, suu hijrooday waa nidaam iyo takhtiid.
Taqdiid badan baa ku jira.
Yaa ku jira. Marka uu nebigu sal ly slama miskiidka markuu dhisayey, muxuu ku dhisay? Tandiim buu ku dhisay. Suuq markuu sameynay, tandiim buu ku dhisay. Dastuurka tandiim buu ku dhisay. In uu dhiso Daar Arqam in la sameeyo, tandiim bay ahayd. Hadduu sameyn oo see loo soo saari lahaa khayr umma, jiilkii ugu wanaagsanaa see loo soo saaray? Looguma soo saarin quraate waxbarasho quraate. Okay, haddaan diidno tandiimka, akhi, waxaan diidanahay waqtiga casriga. Hada alcasru casru tandiimaat, casru nidaam weeyaan. Casriga waa casrigii nidaamka, waa casru ljamaacaat alkabiira weeyaan, waa casrigii ururada waaweyn. Casru lfawda maaha, casri layska noolaado on maaha. Hada casru laxzaab wey, casrigii ururada wey, casru siyaasaat alkubra wey. Haddaba waxaan aad ka baxdid adaa wareeraya, dadkana waa wareerinaysaa. Aqalkaaga gurdo ka soo kac, miskiidka imo, salaada tuko, qur-aan akhriso, kadibna gurigaa iska tag. Marka maaragtay iska cun, iska noolow.
Sida xayawaankii.
Xayawaan hada laysa wax sheekh ku hadla maaha. Marka waa saas weeyaan.
Waa tahay. Waa garanay haddii laga tirtira adduunka waxa ay ku dambeyn karto. Haddaba muxuu yahay marka xiriirka in la sameeyo camal islaami ah oo muthmir ah, acmaal islaami ah, jamaacadka islaamiga ka sheekaysa, mid walbo camal islaami meel gooni bay xoogga saaraysaa, iyo hadafkiisa iyo tandiimka Xiriirada ka dhexeeya muxuu noqon karaya?
Waa gartay. Horta waxa weeyaan saddex su'aalood oo murakabaa jira, Sheekh Cabdirasaaqo. Su-aasha waxaa dhahdaa: kayfa tacuudu alummatu ilaa diiniha? Ummaddu see ugu soo noqoni diinteeda?
Inteedii iyo sharaftii iyo cizigii.
Ciziga ilahay. Hada su'aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan: kayfa nuciid alislaama ilaa majdihi? Islaamkana see nugu soo celinaa haybaddii iyo sharaftii uu lahaa? Waa laba maaha?
Labo.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: maxaa igu waajiba aniga ka fardin, annaga ka umma, si aan labadaa u qabanno? Labadaa shay.
Waa saddex su-aal oo isa saaran.
Isa saaran weeyaan. Waxaa ka dhalanaya ahdaafta laga leeyahay camalka jamaaciga. Camal jamaaciga ahdaafta laga leeyahay waxay ka dhalanayaan saddexdan su-aalood.
Su-aalood.
Saddexdan su-aalood waxay nagu qasbayaan inaan eegno, dib u eegno lix arrimood oo muhiim ah. Kow, inaan eegno nusuusta islaamka ee qur'aanka kusoo aroortay, xadiis kusoo aroortay, ee ka sheekeynaysa nidaamka, fiqhu nusuus inaan fahno. Labo, maqaasidda inaan fahno, limaada maaragtay Muxuu maaragtay Ilaahay u tababarayaa dadku inay gaadhaan ahdaaftooda? Tababar baana la siiyaa. Waay saddex, masaalixda see loo xaqiijiyaa? Ummaddu masaalix bay leedahay, masaalixdeeda muu xaqiijin karaa qof walba keligii? Acmaasha muslimiinta muu xaqiijin karaya? Ma xaqiijin karaya. Dowladaha muslimiinta iminka masaalixda diinta may xaqiijinayaan? Ma xaqiijiyaan. Laabudda dad u sara kaca waa inay jiraan. Okay, fiqhu alawlawiyaat, maxaa maanta awlawiya ah? Fiqh weyaan maxaa maanta maxaa number one noo ah? Waa ummadda in la nooleeyo weeyaan, dhaqaalahooga la dhiso, siyaasadda la dhiso, ummadda hada fiqhu alawlawiyaat.
Si diintooda u dhisanto.
U dhisato. Fiqhu lmuwaasana, seen u miisaanaa? Markii uu Ilaahay diray Haaruun, markuu Muuse u tagay, Ilaahay baan u tagayaa yidhi, uu Haaruun kaga tagay reerkii, wuxuu soo noqday dadkii oo caabudaya cijli. Wuxuu ka yidhi Nebi Muuse, wuxuu ka yidhi Haaruun walaalkii karkantuu qabtay, maxaad ugu celin weyday inay waxaan caabudaan? Wuxuu yidhi: yabna um, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Wuxuu yidhi miisaan baan saaray, haddaan dadkan la hadlo anigu waxay noqonayaan laba jabhadood, jabhad gaaluuda iyo mid soo raacda, laakiin adaan kula sugayey.
Waan kugu simay.
Waan kugu simay. Iminka ummadda adigaa ka baabiyey, dawxiiddii kusoo ceshay, aduu igu awood badan tahay. Marka muxuu miisaamay? Awooddiisa iyo awoodda walaalkii Muuse calayhi salaam, isagoo Haaruun isagoo nebiga.
Haaruun, ha.
Wuxuu miisaamay camalka hadduu maanta sameeyo maxaa dhici? Tawxiidkii buu difaaci, laakiin dadku way iskhilaafayaan. Laakiin markuu Muuse yimaado, tawxiidkiina uu difaaci, midnimadiina uu ilaalin. Waxaa loo yaqaana tawxiid alilaah wa tawxiid alumma. Ilaahayna waa la midayni, ummaddiina waa la midayni.
Laba hadaf buu xaqiijiyey.
Labada hadaf buu xaqiijiyey, waa muwaasana. Arrinta ugu dambaysa waxay fiqhu lwaaqic, realityga inaan barano. Waaqic aan maanta ku noolahay waa waaqic u baahan maxay? Marka intaa waxaa inooga soo baxaya in la sameeyo hadafka camalka jamaacigii muxuu noqonayaa? Camalka jamaacigii waxa weeyaan maanta hadafkiisu waa afar, meel kaloo mari karaya ma jiro. Waa ixyaau ruuxu diin, ruuxdii diinta in lasoo nooleeyo. Wa ixyaau lumma, in ummadii la nooleeyo. Wa iqaamat alislaam, islaamkii in dib loo kiciyo oo dadka muslimiinta dhabta noqdaan. Qaar badan magaala noqon, megaal maad noqon, lakin islaamka dhabta ma haysatid.
Tayadii muslimiinta hore ma
Tayadii male ma lihid. Quthaa'iyan ku noolahay, nabigaana sheegay marxalat lquthaa'iya, dadxoor baan nahay. Marka dadxoorka seen uga baxnaa oo nagu soo noqonaa siduu nebiguba sheegay, awooddii uu sii sheegay inay soo noqon doonto, seen usoo celin? Anu ma noqdaa labinadii islaamka soo celinaysa? Camalka islaamiga afraadta ugu dambaysa maxay? In islaamku ay usoo noqoto waxa loo yaqaano alustaadiya. Akhi fillah, ma hiya alustaadiya? Maxay? Adduunkan Ilahay wuxuu ugu talagalay muslimiinta fi suurati Albaqara, aayadda dhexda ku jirta maarta suurat Albaqara dhexda ku jirta, iyadaa dhexasa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxay dhexdhexaadisaa aayadaha suuratulbaqara o dhan bay dhexda fadhidaa.
Ha, karbarkiba wey.
Haddana maxay ka haysaa? Ummatan Limaada?
wasatan.
Muxuu Ilahay nooga dhigay ummad wasata? Wasat waxaa lagu macneeyey acdal, ummad caadila. Waxaa lagu macneeyey ummad dhexdhexaada. Waxaa lagu macneeyey ummad xaqa haysata. Intii way tahay. Limaada? Wuxuu litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka ugu marag fushaan, ugu marag furtaan. Laakiin marag furku waa maxay? Si aad ummadda u hogaamisaan wey. Anu waxaa marka qaarkood waxaan daawadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sanad walba waxay soo saarta taqriir, rapport, taqriir. Waxay tidhahdaa dowladaha ku dhacay xuquuq insaanka iyo dowladaha ku baastay xuquuq insaanka. Waay ustaadiye weyn, anaa ustaad weyn.
Anaa dhexdhexaadka ah.
Anaa dhexaadkii ah. Islaamku halkaa ma gaadhay ahayd, uu gaadhay ahayd. Kuntum khayra umma Ha, annagaa sheegayna waa meesha waa lagu fashilay, meesha lagu najaxay.
ukhrijat linnaas.
Macaayiirtaan dejin jirnay, macaayiirta halkii see loogu soo noqonaya baa laga shaqeynaya. Haddii laga shaqeyn waayo, iska imanaysa un, wax iska imanaya ma aha.
Ma jiraan.
Ha, marka hadafku waa taas weeyaan, camalka islaamiga ee jamaaciga.
Waa tahay sheekhi, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan aan ku gabagabeynayno, dunida islaamka marka ma ka dhacday in la sameeyo tandiimaadka hadda jira kuwa lamid camal?
Fi taariikh alislaami.
Taarikh alislaami.
Fi lbidaaya la sameeyey, bidaayadii islaamka ayaa la sameeyey. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu u qaybin jiray markuu dagaalka galayo 11 liwaa, 9 liwaa.
wasalaam
Alwiyada markuu qaybinay, muxuu ku qaybinayay? Calaa shakli qabaa'il. Qabiil walba muxuu odhan jiray? Laa yu'tayana alislaama min qibalina.
In maanta islaamka looga imanin halkayaga.
Liwaaguna waa guuto.
Waa guuto.
Guuto ciidan wey.
Guuto ciidan oo nidaamsan oo loo dhiibayo Qof la yaqaan oo reerka ay yaqaanaan.
Inay dadku fahmaan baan rabaa, ha.
Sacad ibnu Cubaada loo dhibayaa, Xamza loo dhibaya, dad la yaqaana baa loo dhibayaa. Marka nidaamkaa bay lahayd oo uu ku qaybin jiray sal slam nabiga Ilaahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markuu nabigu Madiine yimid, dadku waxay lahayd Aws iyo Khasraj, laba reer oo nidaamsan bay ahaayeen oo madax leh. Waxayna sii doorteen intuu nebigu iman nin madaxweyne noqonaya, Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool. Isagoo madaxnimadii loo uwaaskii caanaha loogu shubay madaxa ayuu nebigu soo galay sal slam. Khalaas, way ka wareegtay baasha.
Wixii oo dhan baa isbedelay.
Waa ka munaafiq noqonaya. Kolba qayb goosanaya.
Cuqdad buu qaaday.
Cuqdo qaaday. Okay, taas uun maaha. Marka u fiirsatid waxa weeyaan siduu nebigu u ilaaliyay sal slam inay baashani jirto. Waxa weeyaan ayaantii Xunayn, qaswatu Xunayn, nebigu wuxuu qaybiyey raashin, xoog buu qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey acraabtii imika islaantay, way dhargeen ilaa uu midkood yidhi wuxuu bixinayaa infaaqu man laa yakhsha alfaqr. Ansaartii waxba siin, hal riya Hal wana lama siin.
lama siin.
Ansaartii oo Aws iyo Khasraja way shireen, waxay idhahdeen, way shireen, waa tandiim, shirayaan taxta rasuulillah ku shirayaan. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed tolkiibuu helo, uu naga hadeeto, uu naga goosto.
Uu nagu meel gaaray.
Nagu meel gaaray.
Tandiim daakhil tandiim weye.
Way shireen. Nebiga warkaa soo gaadhay. Nebigu wuxuu leeyahay askar buu leeyahay, indhuu leeyahay, waa kaloo kale. Wuxuu yihi Sacad ugu yeedha oo aabbahood ahaa. Su-aashuu weydiiyey: ya Sacad, waxaa ma runba? Ha, waa run. Adigu maxaad qabtaa buu yidhi. Waxay tolkay qabaan baan qabaa. Been ma sheegin.
Nin geesi buu ahaa.
Ha, waxa ay tolkay qabaan yaan Qabaa buuri.
ayaan qabaa.
Uu gartay nebigu khutuuradda arrintu ay leedahay. Wuxuu yidhi soo ururiya. Waa lasoo wada ururiyay kulligood. Qiyaadada rasuulka maartay, hogaanimada nebiga sal yaa soo baxaysa. Wuxuu yidhi nebigu alayhi salatu salaam: yaa macshar alansaar, ree ansaarow, waxaan iga tirahdaan aniga waxaad noo imatay adoo gaajoonaya, lacag baan ku siinay, waan ku dhargin. Waxaa iga tirahdaan adoo lagu eriyinayaad noo imatay, waan ku aqalgelinaya. Waxaa iga tirahdaan waxa iyo waxa baan kuu samaynaya, iga dhaha buuri. Way yidhahdeen: lilaahi warasuuluhu lman, ilahi rasuulkaas maniga la yidhahdeen, waxba ma sheegaan yidhahdeen. Wuxuu yidhi haddaad tiraahdaan run baa sheegi lahaydeen, waxa beenna maaha.
Beenna maaha.
Wuxuu dhegeysta buu yidhi, lucaac dhareer adduunyo oon doonay inaan dad bini aadana diinta ku soo dhaweeyo ayaan bixiyey buuri. Ininkana waxaa iniiga tagay buuri iimaankiina iyo qalbigiina waxa ku jiraan inii daay buuri. Midda kaleeto buuri, dadkoo dhan waxay qaadanayaan adhi iyo geel iyo lo iyo dahab, ininkuna waxaa qaadanaysa buuri Nabi Maxamed.
Gurigiina buu hoyanayaa.
Waxay baa qaadanaysa buuri. Almaxyaa maxyaakum, noloshu waa ininka, walmamaatu mamaatukum, geeriduna waa ininka. Dharku hadday dadku hadday yihiin dharka sare, ininku ka hooseatii buuri.
Anaa dila wax qabtaan.
Ha, allahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar buuri. Ilahu ansaar u naxariisto, ubadkoogana u naxariisto, ubadka ubadka u naxariisto. Culimadu waxay saddex jiil buu duceeyey yidhahdaan, laakiin Ibnu Taymiya ma qaba saas. Waxay qabaan wuxuu u duceeyey ilaa qiyaamaha ansaarta wa abnaa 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 alansaar.
tarankooda.
Walidaalika haddaad Madiine tagtid waad arkaysaa raxmaddii dadka ansaartu ila alaan way ka muuqataa ducadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
sala Allah
Madiina ka muuqataa, magaalada ayay ka muuqataa, ka arkaysaa. Marka akhi fillaah, way jireen ururadu. Markii dambe dowladda islaamka weynaatayna waxaa jiraya ururada shaqaalaha, ururada khayaadka kuwa tola, waxaa jiraya ururada maaragtay kuwa maaragtay iskaafka ah ee kabaha sameeya, waxaa jiraya maaragtay tujaarta waxay lahayd barnaamij. Dadku way isnidaamiyeen. Tandiim waxaa jira kitaab dhan oo lagu qoray oo la dhahdo Altandiimaat Alislaamiya fi Alxadaara Alislaamiya, siday muslimiintu isku nidaamiyeen xadaarada islaamka. Wa ilaa xadaarad ma abuurateen haddayna jirin takhtiid iyo organization, haddayna jirin iyo ururo iyo waxa dhan Kullu shay nidaam bay yeelatay.
jaamacadihii baa la sameeyey, tarjamadii baa la sameeyey.
Marka nidaamkaabaa abuuray hadihi alxadaara. Marka wax soo
Ilaan diinta cabsi lagama qabin oo de khilaaf islaamiya jirtay.
Su-aal kale haddaan isweydiino ah, camalka islaamiga ee jamaaciga xukun ma leeyahay fiqiga? In la sameeyo Ya aniga waxaan arkaa in la sameeyo camal islaamiya oo jamaaciya.
Su-aal muhiim wey.
Marxaladan wuxuu leeyahay saddex xukun. Wuxuu leeyahay fardu kifaaya. Dadka qaar hadday ku kacaan, intii kale dib uga dhacay, lianna inta ay maqan tahay khilaafada islaamku, dowlad muslimiinta midaysa intay maqan tahay, waa in laga shaqeeyo waxaas weeyaan. Inta ay muslimiintu kala iskhilaafsan yihiin, midoowooga waa in laga shaqeeyo. In laga shaqeeyo maxay noqonaysaa? Fardu kifaaya noqonaysaa. Qofka ka shaqayn karana maxay ku tahay? Fardu cayn. Culummada iyo wadaadada fardu cayn tahay inay dadka ururiyaan, masaajidda ku ururiyaan, ay nidaamiyaan dadku. Dadkeenu waa fawda, ummad fawda ah horumar ma gaarayso. Waa in qofka awood u leh dadka nidaamiyo, fardu cayn bay ku tahay. Ugu yaraan wuxuu noqonayaa mustaxab, sun buu noqonayaa, inay dadku qofku inuu ku jiro wax nidaamsan. Waxay yidhaahdaan ururaha aan Maraykan ku arkay, waar waxay ku leeyihiin bashar iminka matala soo qaad xisbiga Jumhuuriga Republikaanku muxuu uga badiyey? Waa la baadhay xisbiga Dimuqraadka iminka sanadka xoog muxuu uga badiyey? Waxaa ugu wacnaa ururada wadaadada ah ee ka dhex shaqeynaya ee nidaamsan iyo ninka cad.
Evangelicanki.
Ha, iyo ninka cad.
Iyo ninka cad baa aad uga shaqeeya.
ee Aaminsan inaa laga boobay dowladdoodii soo ceshanaya.
Caddaannimadiisa.
Oo ururo leh, ururay leeyihiin ay ka shaqeynayeen. Yarkii iminka la diloo kaliyo Ururuu sameeyey.
yaa ka mid ahaa.
Meeshan urur la-aan inaan shaqeynayn waa la gartay. Marka waxay dhahdeen waa in la helo dad nidaamsan iyo xoolo nidaamsan, markaa baan awood helaynaa. Marka adigana waxaa lagu leeyahay fawdo ahaw, lacagtaadana ha nidaamin, dadkana ha nidaaminin. Maxay ka dhigan tahay? Awood ha yeelan. Marka ina awood yeelan weydidna waa xaaraan weyn.
Saxiix.
Ina awood yeelatidna waa waajib.
Waa waajib.
Jazaak Allah khayr.
Sheekhana, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba haddii aan baranay ahdaafta ay leeyihiin qolyahan madaakhilada, waxaan rabnaa bal inaad wax nooga sheegto labada madraso, qolyahan madaakhilada ama qolyahan jamaacaadka islaamiga in la sameeyo kasoo horjeeda iyo kuwa ogol, sidee u arkaan la dhaqanka iyo la tacaamulka madaxda muslimiinta markay imaato macnaha in la saxo ama la toojiyey ama khaladaad hadday ku dhacaan?
Okay, waa su-aal wanaagsan weeyaan, alxamdulilah. Horta waxaad og tahay, Sheekh Cabdirazaaq, oo dowladaha islaamka marka la dhisayo dowlad waa inay sharciyad yeelato. Ay dowla waa inay sharciyad yeelato. Sharciyadduna waa labo fi lfiqhi alislaami: sharciyad ah ta'siisiya, dowladda maxaa lagu asaasayaa, iyo sharciyad ah shacbigu raalli ma ka yihiin mise raalli kama aha. Adowla alxadiisa waxaa la idhahdaa dowladda sharciyadeedu waxa weeyaan inay dastuurna ku dhaqanto, inay haysatana rida shacab, inuu shacbigu ogol yahay. Dowladda islaamka ana sidii dowladdii khilaafada raashidka ahayd, waxa weeyaan dastuur bay lahayd. Dastuurkeegu wuxuu ahaa kitaabka iyo sunnaha. Waxa weeyaan dastuurka macnaha wixii laisku waafaqsanaa in lagu dhaqmo. Khudbaddii waxay ku jirtayna Abubakar radia Allahu canhu markii la doortay wuxuu yihi: "Maqla, ina adeeca intaan Ilaahay iyo rasuulka adeecayo. Haddaan khilaafo hay adeecina, falaa taacata lii calaykum, itoosiya haddaan qaldamo." Marka khudbaddaa waxaa dhahdaa madaxweyne kasta marka la doorto wuxuu jeediyaa khudba dastuuriya. Alimaam Abubakar radia Allahu canhu, awal khaliifa lilumma, wuxuu jeediyey alkhudba addastuuriya, khudbaddii dastuuriga ahayd ee ummaddu ay kula dhaqmi lahayd. Ilaa wuxuu soo gaaray: "Alqawiyu fiikum cindii daciif, waadaciifu fiikum cindii qawiy." Ka hore wuxuu yihi: "Xataa aakhud alxaqa minhu." Ka dambena wuxuu yihi: "Xataa aakhud alxaqa lahu." Ninka xoogga yar, taalka yaray, ani agteeda waa qawi, leanna dowladda yaa sanad u ah.
Qiyam alcadaala yuu ta'siisanaya.
Waxaa siinayaa buu yihi xaqiisa, waan u soo qaadayaa. Ka xooga badan leh ummadda dhacayana waan Ka qaadaya buu yihi xaqa.
ka qabanaya.
Marka waa waxay culimadu ku tilmaameen waa alkhudba dastuuriya alula fi lislaam, khudbadihii nebiga marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa khudbadda waxaan ka soo saarnaa ata'siisiya. Maxaa dowladda lagu asaasay? Waxaa lagu asaasay inay dowladdu leedahay xukun ummadda lagu kala xakumayo. Labo, inay dadku raalli yihiin, shacbiga ridadiisii.